Baan ku horreynaya reerkaa faa'iidada ugu jirta ayaan isku horraysiinayaa. Horta Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi isku biirisi ma jirtee waa isbahaysi. Cabdimaxamuud Xaashi Cabdile wuxuu yidhi isku biirisi ma jirtee waa isbahaysi. Cabdilaahi Dheerana sidaasi leeg buu yidhi. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Horta waxay sheegeen inay waxani isbahaysi ama iskaashi siyaasadeed tahay. Iskaashiguna weligii buu dunida ka dhacaa. Waaya, reerkaa maxaa faa'iido ugu jirta? Reerkaa waa ururkii ugu horreeyey ee xafladda intaa leeg iyagiyo Waddani ay qabsadaan. Reerkaa waa reerkaa iyagoo urur wata oo ururada kale aan waxba kaga duwanayn, hogaamiyahay wataan mooyaane. Inta sidaa loo eegay, Waddani yidhi ilaa iyo aynu kuwaa la heshiinno wax inoo soconayaa ma jiro, ee iyaguna yidhi ilaa iyo aynu Waddani la heshiinno wax inoo soconayaa ma jiro. Waaya, reerkaah maxaa faa'iido ugu jira? Waryaadhahe, samcad baa idinku jirta oo suuq baa idinku jira oo codkiinni layska dareersan lahaabaa meel la heshay, oo berri waxaa odhanaysaan annagaa Muuse meesha geynay, oo haddana annagaa diidnoo Cabdiraxmaan keennay, oo annagaa Faratoon keennay, oo annagaa Cabdirasaaq Khaliif keennay, oo idinkoo bannaanka jooga baa laydin yimi oo laydinla heshiiyey. Mar kasta reerkaahow waa idiin faa'iido heshiiskaasi. Wax alla wax khasaara ahuu idinku hayaana haba yaraatee ma jirto. Khasaaro suu kugu keeni karaa in idinkuna urur wadataan, Cabdiraxmaanna madaxweyne yahay, ururka Wadanina urur yahay, waa ogtihiin. War sheergaree, maxaad naga eegi? Waa yahay, labada dhinac ma dhinac baa khasaara? Maya, dhinacna khasaare ma joogo, dhinacna aniga khasaare ii muuqdaa ma jiro. Qodobaa la kala saxiixday, dhowr iyo toban bay ahaayeen, in yar mooyaane intii kale cidima sheegin. Miidhiyaha lama keeni karo, waa edeb darro, waa qalad, waa danaalay. Wax badan baa qarrimaya haddii dhammaan qodobadii miidhiyaha la keeno. Waa inaad wax fahanto, laakiin waa inaad baadi doontaa, soo ogaataa qodobada hoosta yaalla. Taa halkaasaan kaga tegaya. Dhinac khasaaraahi miyuu jiraa? Maya. Samcad, karaamo, inaad dhinac isu raacdeen, inaad dalka badbaadisaan, inaad qodobo kala saxiixataan. Khasaare wuxuu keeni karaa Habar Jeclo oo heshiiskaa ka baxdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u codayn weyda. Waa godob, waa khasaare, waa qaladaan hadhaynin. Qodob kale, haddii Garxajis, qodobada hoosta yaalla waxaa ka mida in Garxajis boqolkiiba intaa ururka Kaah ay siiyaan cod ururnimo oo gobol walba ah. Haddii Garxajis laga waayo codkaa oo ay codkaa ururnimo Kaah siin waayaan, waa godob iyo qodax hor taalla sida Cabdiraxmaan Ciro sileeg. Waa qodax hor taalla oo aanay labadaa reer diba u dambaysa waxba isku darsanaynin, oo ay qodax noqon doonto oo xaaladdu qarrimi doonto. Waa yahay, weliba isku dhaca labadan reere Garxajis ama Habar Jecliya Habar Yoonis waa wax fudud, waa laga faa'iidaysan doonaa, waa la dhex ordi doonaa haddii qolo kaga baxdo qolada kale heshiiskii. Waa yahay, haddaba iminka heshiiskaa wax alla wax dhibaato ah oo iiga muuqda faa'iido mooyaane ma jirto. Weliba samcadda ugu weyn anigu waxaan arkaa inay leeyihiin reerkaa ayaanu arkaa, inay reerkaah leeyihiin baanu arkaa, sababtoo ah urur baa ahaydeen, xafladda iyo karaamaynta iyo wax walba sidaa u qaybsataan waa aragtaan, sharafta iyo muuq iyo haybadda iyo buruudka waa aragtaan. Adee reerkaahow, Muuse idinkaa shalay dhisay, Faratoonna idinkaa dhisay, Ina Khaliif idinkaa dhisay, Cabdiraxmaan Cirana idinku dhisa. La'aantiinba haddaan waxba kala soconaynin dee faana uun. Adee Cabdiraxmaanna intaa saartaan, dowladdana kala barqaato, xisbigiinana la soo baxa. Dee bannaankaa istaaga, bannaankaa istaagoo Cabdiraxmaan Cirana hadhow laabta u garacdo xataan kursiga annagaa ku keennay. Maxaa idin helay? Annagaa guushu nala dhalatay, la saaxiiba kaanu doonno keenna, Muuse keensannay, maanta bedelay, Cabdiraxmaan Ciro keensannay, berrina haddaanu u baahana bedelayna. Waxaan idiin sheegayaa, war inoo sheergaraya, inoo sheergaraya. Waxaan leeyahay reer Kaahow faa'iidaa joogtaan. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay faa'iidaa joogtaan.
Ku biyacaba waa inaa isberber taagtaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ururweynaha ka ah. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waayahay, qolada Garxajis iyo qolada Habar Jeclo labadaba fariin baanu dirayaa. Ka Garxajis wuxuu ka rabaa cod ururnimo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina Habar Jeclo wuxuu ka rabaa cod madaxtooye. Labadiinna dhinacba adeer ka shaqeeya guntiinna oo u diyaargarooba sidii dhinac waliba u diyaarin lahaa codkaa, sidii dhinac waliba codkaa u diyaarin lahaa ee qodaxda uga ilaalin lahaa. U diyaargarooba, neec kalena inooma furna. Heshiiskaasi waa dhacay, waa dhacay, waa dhacay. Waa ku daba faylanaa labadaa nin heshiiyey, waynu ku daba faylanaa, waa ku daba faylanaa. Taana halkaasaa kaga tegaya. Waxaan fariin u dirayaa dhallinyarada Kaah iyo Waddani ee kala taageera Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi. Waxaan leeyahay qolada Kaah, waxaan leeyahay waa inaa Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi isku si u taageertaa. Qolada reer Waddaniyo beraha bulshada joogtana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan taageertaa, waa inaa isku si u taageertaan Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi oo aynu ololaha isku si u gallaa. Anigu shaksi baan ahay oo qoraalka yaraad meel ku soo qorto khaladka yare ku jira ninka isha ku haya baan ahay, amarka Ilaahay ee aanu marka qarsoomin ayaan ahay, aan intaa in leeg la dhaafin karin baana. Sawir haddaad meel kusoo tuurto, sawirkaa waan garanaya ujeeddadaad uga jeedee ku jirtaa. Waayahay, taana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, qoladii reer Kulmiye saaka Facebook iyo TikTok iyo meel walba xog bay ku dhaafayaan, muraara dilaac baa haysta. Waxaa jira iyaguna tiim Xirsiya oo shakisan oo aaminsan idinkoo jooga baa laydinka dulboodo nin kale lala heshiiyey. Waryaadhahe, Cabdiraxmaan Ciro hore waa ula joogtay, idinkoo la jooga buu dhaca. Reerka ah idinkoo halkaa jooga bay wadciyi Kulmiyo dhiseen. Sow ma ogidin, tiim Xirsiyow, haddaan Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi heshiinin in Muuse ku noolaanayo ina Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro dhexdooda oo aydan waxba ka bedeli karin? Walaalayaal, horta qodobkaa ma ogtihin? Aydan waxba ka bedelanayn oo soo roganaynin horta ma ogtihin? Waxaan idin leeyahay, waan idiin jeedaa meelahaasaa firigfirigleedii. Xumaan waxaan ahayna kuma maqnidin, ishaanu idinku haynaa, laakiin indhahaanu idinka lalinaynaa oo dad iska masaakiina baanu idinka soo qaadnay oo wallaahi baanaan idin hadal haynin. Adeer gacali, anigu waxaan ahay 70% nin reerka ah, 30%na nin baan ahay Cabdiraxmaan Ciro dhisaaya. Ee anigu reer Wadani ma ihi, laakiin Cabdiraxmaan baan dhisaya. Waxaan leeyahay tiim Xirsiyo, waan idiin jeedaa, ishaan idinku hayaa. In badanna aanu idin eryanaya, dadku way arkeen oo anay ila yaaban yihin, laakiin idinka idinma arkaan. Anna nin loo dhuuman karo, laga dhuuman karo, laga qarsoomi kara ma ihi. Waxaan leeyahay walaalayaal, madaxweynihii aawadeen baanu idinla dhisaynaa oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka agardaamo la daba socoteenna dadka u sheega, haddii kale edaab yeesha oo shib noqda oo ku daba fayla ninkaa Xaashi iyo ninkaa Cabdiraxmaan. Waanu idinla dhisaynaa, kursigaanu geynaynaaye nala dhiso oo edaab yeesha. Haddii kale waxaa tiraa Cabdiraxmaanna maanu dhisayni, meesha hagardaamaanu u joognay oo ceelalyaanu ahayn oo Kulmiyaanu laascelinu ahayn oo aanu meesha karbaash baanu dhiganayni dhaha. Haddii kale joojiya xagtinta iyo edabdarrada iyo yuuska aa wadaan, joojiya, joojiya yuuska aa ku fogantihiin. Intaa halkaasaan dhigaya. Qoladii reer Kulmiye, horta Kulmiye rakaab xumo u dhintay, sida hogaamiyayaasha Cabdiraxmaan iyo Xaashiba sheegeen, rakaab xumo ayuu u dhintay. Xinif iyo buuni baa rakaab u noqday, aakhiruu u dhaadhaca, waa dhintay, waa siiroogaroob. Mar keliya buu qarmuun soo ura. Rakaab xumaduna waxay ku tusaysaa haddaad aragto shiksi rakaab xun, isaga ayaa siirooya. Haddaad aragto shiksi rakaab wacan, isaga ayaa nin wanaagsana oo baarqaba. Ma annagaa Ilaahay ummaddiisa Cabdiraxmaan Ciro ku soo ururinay? Ilaahay baa dee baarqab ka dhigay oo haybadu yeelo, waa annagaa garab taagan. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca.
Nacasnima inooga taalle dadkan dalkan waa in waddadii doorashada cagta loo saaraa. Hadal kalena inooma furna. Qolada Garxajisna fariin baan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh, siyaasaddu saaxiib ma laha, eeda joogta abay leedahay. Maanta Xaashi iyo dadkii uu hogaaminayay gacantaynu ku haynaa. Waxaan leeyahay, codkaa ururka Kaah ugu talagelayseen diyaariya. Cod kasta iyo degaanka uu ka yimi waa la arkayaa, wax qarsoomayaa ma jiro. Haddii Kaahdar Ilaahay u soo baxo oo la yidhaahdo degaan Garxajis cod kamuu helin, waa qodax idiin taalla, waa abaal-la'aan 100-ka sanee soo socda idin daba soconaysa. Waxba kama qurmaan reer aan ogahay, wallaahi inaan waxba ka qurmin. Codkaa ugu talagelaysaan ururkaa Kaah diyaariya. Dhinac Xaashina dhinac kasta wuu caddeeyey in codkiisaa dhakada ka saaran loo hayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Luuq iyo leef waa inaa isugu sheegtaan oo diyaargarowdaan codkaa u diyaarin lahaydeen ururkaa Kaah. Dar Ilaahay hadduu u dhaco degaan Garxajis buu ku dhaco, waa inaa ku biyo cabtaan. Adeer, haddaad 100,000 oo cod ugu tala gasho, dee waad soo saartay, mana dhicisna warkeeda waa la tuuray. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Reer Kulmiye, waxaa dhici doonta inaynu aragno dad ka yaacaya Kaah oo yidhaahdo Wadani buu nala galay, Wadani buu nala galay. Waxaa arki doontaan dad Wadani ka yaacaya oo yidhaahda in Xaashaa u soo galay wax noocana, waxaanu diidnay siday wax u socdaan, oo qaar tiim Xirsi sheeganayaan oo qaarba nooc u socdaan. Waxaa indhaha ku haysaan dadkaasi dad wejiyo kale inagula jooga bay ahaayeen, dad wejiyo kale inagula jooga ayay ahaayeena. Waa in reer Wadaniyowna aa gaadh ka haysaan, reer Kaahowna gaadh ka haysaan. Dadka yaaci doona ee dhowaan inaga dareeri doona waa inaa isha ku haysaan. Waa dad ujeedooyin kale laynoogu soo dhex darsaday oo inagula joogay oo aan daacad ahayn. Adeer, daacad markaa tahay, halka aad aaminsan tahay in meeshii aad waday wax uga soo kordhayaan waad ku daba faylaysaa. Anigu waxaan aaminsanaya heshiiskaasi inuu Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi labadaba samcad, sharaf, badbaado Somalilandna nooc kasta inuu inoo soo kordhinayaan aaminsanaya heshiiskaasi. Laakiin ciddii ka baxda ama dhuumasho dhabarku muuqdo ciyaarta, miidhiyuu soo galay, waa loo wada joogaa, 50 sanoo dambe waa markhaati madoon. Waar adeer iska ilaaliya, adeer iska ilaaliya. Heshiiskaasi hadhow wuu ballaadhanaya. Waa qodax, wallaahi bilaahi tallaahi, reerkii ka baxa ama Habar Jeclo ha noqda ama Garxajis ha noqda, waa qodax cimrigood daba taagan weeye, weligood oo aan siyaasad dambe laysku aaminayn, wax dambena laysu diranayn. Waaya, waxaa leeyahay aynu iska ilaalino, aynu iska ilaalino. Wax yar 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 baynu iskaga badbaadin karnaaye, aynu iska ilaalino oo labadeenna dhinacba ka soo baxnay heshiiska. Qodobada intoodii ugu badnayd ee lagu heshiiyey miidiyaha lama keenin, intii ugu badnayd miidiyaha lama keenin, in yar baa la keenoo miidiyaha la marin karayo, xalay baa la kala shaandhiyey. Aynu fadhiga ka kacno. Kulmiyana wuxuu odhan doonaa qolaa la khiyaaneeyey, qolaa daaqada ka baxday. Bal maxaa ka galay? Iyaga uma taalo, shaqadooda maaha, dadkani Kulmiye maaha, waa Kaahiyo Wadani. Maxaa ka galay? Ma waruyaalbaa? Meeshii way finish garowdi. Aynu indhaha ku hayno dadka dareeri doona odhan doona waxay waxan baanu diidnay, Kaahiyo Wadani ka yaaci doonana aynu indhaha ku hayno. Cidayna juuq ha u odhanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. La jaan qaaduun siyaasadda.